Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba diiradda ku saari doona doorashada adag ee maanta ka socota dalkaasi Turkiga, taasi oo ay ku loolamayaan labada musharax ee dhanka madaxtinimada ku tartamaya. Waa madaxweynihii hore ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Kamaal oo asagu ololeynaya cilmaaniyadda iyo inuu reer galbeed hoosgeeyo wadankaasi Turkiga. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey oo wariyaashu si toos ay u tabeenayaan ay kamid yihiin Aljaziira, CNN iyo weliba warbaahinta caalamiga ayaa durba tilmaamaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo dadkii oo u dareeray, aan idhaahdee, safafka dhaadheer ee ka socda dalkaasi Turkiga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan meesha la kala marayo xaalada Turkiga, rajada laga qabo cidda soo baxaysa iyo sida ay guushu kala tahay ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo. Waa 28-ka bisha May 2023-kana, waana maalintii loo asdeeyay dalka Turkiga inuu yeesho madaxweyne cusub oo hogaamin doono 5ta sane ee soo socota. Haddaba maxay ka dhigan tahay ambaba dunida Islaamka maxay oga dhigan tahay doorashadan? Waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxay gala qaybgeli doonaa saaxiibkay oo inta badan indhaha ku hayay ilaa iyo aroornimadii hore, aan idhaahdee waa Gooni, oo inta badan ka faallooda dalka Turkiga iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, sii shargareeyo, asxaabta la wadaaga barnaamijkan aan ku faaqidi doono dalkaasi Turkiga. Ee Gooniyow, marka hore ee soo dhawow, ee stuudiyaha kusoo dhawow.
Farogada, waa mahadsan tahay, stuudiyahan waa ku dhawaay.
Ee dalka Turkiga maanta oo ah 28-ka bisha May waxay ahayd maalintii loo asteeyey in ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Turkiga, waana maalin weyn oo guud ahaanba warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta indhaha ku hayaan cidda kusoo bixi doonta ama ku guuleysan doonta madaxtinimada dalkaasi, iyadoo la tilmaamayo in maqribnimada ama 12-ka marka ay tahay la shaacin doono cidda ku guuleysatay ambaba ay soo dhammaan doonto, aan idhaahde, doorashada qof iyo coda ee ay ku tartamayaan labada musharax ee dhanka madaxweynenimada. Haddaba maxay kuugu muuqataa bal arrintaasi qaabka saaka loo dareeray? Bal arrinta halkaasi noo faahfaahay.
Farogada, horta doorashada intaan gudaha u gelin, waxaan hal mar aan dul mari doonaa xaaladaha ee uu soo maray dalka Turkiga iyo qaabka, maxaa la yidhahdaa, ee laisku haysta labadan dhinac ay isku haystaan.
Waa gartay.
Labadan dhinac horta Erdogan wuxuu shalay booqday oo kusoo gabagabeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee, maxaa la yidhahdaa, dalka Turkiga oo 1950-kii ilaa iyo 60-kii wadankaas haystay, islamarkaana ka dambeeyey ninka Kamaal Ataturki la dhahayay. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Cadnaan Menderes ayaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare ayaa wadanka ahaa. Marka waqtigii Kamaal Ataturki waxaa wadanka laga sameyn jiray in adinka af Turki lagu adimo. Wuxuu dhahaa Qur-aanka waa in af Turki lagu akhriyaa. Wuxuu dhahaa waa in xijaabka iyo waxyaabaha la joojiyo oo dumarku ay isqaawiyaan. Waxyaabahaas oo dhan oo la dagaalami jiray ninkan la yiraahdo Cadnaan Menderes muddo, maxaa la yidhahdaa, 10 sano ayuuna xilka haystay. Marka dambena xukunka militariga ayaa kala wareegay xilka. Marka ninkaasi maadaama uu yahay nin reer galbeedka la dagaalami jiray oo cilmaaniyiinta la dagaalami jiray, marka 10-ka sano oo joogo wuxuu soo celiyey in xijaabka la xiran karo, in adinka sida Qur-aanka Ilaahay u jiday lagu aadimo af Carabiga. Wuxuu soo jiday in Qur-aanka la akhrin karo oo sida caadiga loo akhrin karo. 10-kii sano oo wadanka haystay isbedel weyn ayaa dalka Turkiga laga dareemay. Markii dambe xukunka militariga la wareegay, asaga iyo laba wasiiradiisa ayaa la daldalay. Markii la daldalay saas ayay sheekadii isku bedeshay oo militariga ayaa xukunka la wareegay. Marka shalay Erdogan wuxuu booqday qabrigiisii, isagoo u duceeyey oo qabrigiisii biyo ku shubay oo, maxaa la yidhahdaa, soo booqday. Marka horena waa ogeen in masjidka oo kusoo gabagabeeyey. Marka waxaa la dhihi karaa ninkaas taariikh weyn ayuu Islaamku ku lahaa, maadaama caburintii meesha ay ka baxeen. Ninkan marka ninkan la yiraahdo Kamaal Kılıçdaroğlu, isaguna wuxuu maalintii hore ku gabagabeeyey meesha la Kamaal Ataturki meeshiisa oo ahayd meesha cilmaaniyiinta oo gaalada dadka loo hosgeynay. Hadda sheekadii gaalada waa ninka keenay af Turkiga in lagu adimo, waa ninka keenay in dumarku ay isqaawiyaan, ay dhar xijaab xiran karin, waa ninka keenay, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka in af Turki loo bedelo. Waxaasoo dhan ninkaas ayuu taageersanya. Marka waa cilmaani.
60 sano ka badanna wuu haystay baa laleeyahay.
Wadanka muddo badan u haystay, ha. Marka ninkaas ayuu wadadiisu hayaa ninkan. Ninkanna wuxuu hayaa wadadii, maxaa la yidhahdaa, Cadnaan Menderes ayuu Erdogan ku socdaa. Inkastoo awoodda hadda oo leeyahay Erdogan oo kale uusan lahayn, oo gaalada sidoo hadda Erdogan dhuunta ugu galay iyo awooddii ciidanka u haysto iyo cabsida laga baqaya lagama baqayn, laakiin dan wuxuu isku dayay 10-kii sanaba inuu wax badan soo celiyo Turkiga. Marka ninkan Erdogan wadadaas ayuu maray, ra'iisul wasaarahaas ayuuna kusoo gabagabay qabrigiisa inuu soo booqdo. Isbedel weyn ayaana jiro Turkiga hadda. Maanta doorashadii waa loo dareeray.
Dadka marka reer Turki wadada mugdiga ah iyo wadada iftiinka ay kala qaadi doonaan. Haddii Kamaal Kılıçdaroğlu ay doortaan, waxay noqonaysaa wadadii mugdiga, in af Turkiga lagu adimo, in maxaa la yidhahdaa Reer galbeed la hoosgeeyo, Dhaqaalaha hoos u dhaco, dharka qaawraan la sameeyo, Soomaaliya ciidamo lagu saaro, la xiro, xiriirka caalamiga wadamada muslimiinta la jaro, waxyaabahaas soo socda.
Reer galbeed la hoosgeeyo. In dhaqaalaha hoos u dhaco.
Haddii marka ay doortaan Kamaal Kılıçdaroğlu, dhibkaas iyo mugdigaas la galaya oo wadadii maxaa la yidhahdaa af Turkiga lagu adimo ayaa soo noqon doonta.
Iyo cilmaaniyadii.
Iyo cilmaaniyadii. Haddii ay doortaan Rajab Tayyip Erdoganna, waa ninkaasi oo ah micnaha nin muddo fara badan diinta islaamka kor usoo qaaday, ee xor ka dhigay baniaadanimada, oo diinta islaamka xor ka dhigay, oo wax walba oo loo ogoleysiiyey, oo maxaa la yidhahdaa gaalada ka hortegay, oo awoodiisa muquuniyey, oo Donald Trump iyo maxaa la yidhahdaa gaalada waaweyneed ay ka baqeen, noloshooda uga baqeen, banaanka ay ka mareen, iyo Biden. Waa nin micnaha Soomaali, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyan u fiican, wadamada islaamkana u fiican, Afrikaankana u fiican, wax badan oo ummadda adduunka u taray muslimiinta. Waa ogen Bosnia iyo markii Serbia dagaalada ay ka dhaceen qaabkii uu u maareeyay. Inta Syria hadda markii laga soo qaxay 5 milyan iyo ka badan oo Syrian ayaa soo qaxdo dalka Turkiga ku sugan xuduudeeda. 5ta milyan ba waxaa loo sameeyey dibudejin. Hadda ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu sheegay in 5ta milyan ba la celin doono. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ciidamada laga soo saari doono. Wuxuu sheegay ciidamo kale oo jooga dalka Qatar in la soo celin doono. Wuxuu kaloo sheegay in caalamka ay wax la qaybsan doonaan, taasoo micnaheedu yahay in caalamka wixii oo yidhahda sameey inay samayn doonaan. Waa in mar labaad marka xijaabkii iyo wixii la xirtay laga bixi doono oo dib loogu laabno. Marka Ilaahay mugdigaas ma geliya leeyahay Turkiga, waxayna 99% u dhowdahay in Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleysto in maxaa la yidhahdaa doorashada, maadaama hadda labada isbuuc la sugayo doorashada ku celiska ah. 74,000 oo dhalinyaro ayaa qaan gaartay. Wuxuuna u sameeyaa leeyahay 74-taas kun goobo waxbarasho ayuu u diyaariyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoona codkiisa weydiistay.
Durba labadii
Durbaba 74-tii kun ee qaan gaartay labada isbuuc gudaheeda way isdiiwaangeliyeen, kaararkana way qaateen. Isla markiiba wuxuu u sameeyey xarun waxbarasho oo free ah. Marka labadaasna isku meel ma galaan. Teeda kale wuxuu sheegay in hawada ay wax isku mariyeen eed fara badan ninkan marka xagga diinta iyo xagga islaamka iyo waxyaabaha marka Syria maxaa la dadka laga keenay oo qaxootiga iyo Soomaaliya ciidamada la geeyay waxaas ku eedeynaya. Ninkan wuxuu yiri xayn ida ah ama group yar oo ida xataa ma xukumi karo yiri ninkan yiri Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxa iska dhaaf inuu waddan dhan xukume Erdogan dhahay, laakiin wax yar xayn yar oo ida xataa ma xukumi karo. Heerkaas baasha ay gaartay.
Kabuhu la dulmaray.
Kabaha la dulmaray. Marka waxaan leenahay Erdogan waa xabiibul muslimiin, dadku xabiibul malaaliyiin dhaan mogta islaamka oo dhan ninka uu ah macnaha nin fiican.
Waa saas.
Ninkaas waa Erdogan. Ninkii aan macnaha raban in Turkiga burburto ama dhibaato gashana ha doorto Kamaal Kılıçdaroğlu, Turkiga sabar ayuu noqonaya. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa.
Marka Waad mahadsan tahay, Gooniyow.
fiican hadda ku socota.
Daawadayaal, ee xubinteenii ayaan bartanka kaga jira aynu ku eegeynay doorashada maanta loo dareeray dalkaasi Turkiga iyo xaaladaha iyo waxyaabaha ay kala mudan karaan iyo cidda ku guuleysan doonta madaxtinimada dalkaasi Turkiga ee ay ku tartamayaan Rajab iyo Kamaal Oglo. Maxay u muuqataa maadaama maanta loo dareeray dadka faraha badan, taageerayaal fara badan buu durba helayaa baa layidhi ninka madaxweynihii hore, haatanna musharaxa ah Dayib, ninka lagu magacaabo Erdogan baan ujeedaa. Haddaba ma isleedahay wuu ku guuleysan doonaa marka aad labada dhanba qiyaastay, inkastoo xubinkii saddexaad ee kula tartamaya ama booska saddexaad ku jiray uu ku biiray xisbigan hadda maxaan ku dhahay Tanmiya Walcadaala la yidhaahdo ee Rajab Tayyip Erdogan uu hogaaminayo?
Horta isbedel weyn oo dhanka doorashada ayaa jiro. 74,000 ee dhalinyaro ee qaan gaartay, 74-tooduba Erdogan ayay wataan. Waxaa kusoo haray in maxaa la yidhahdaa ninkii kaalin saddexaad ku jiray ee Sinan Ogan la yidhaahdo inuu codkiisa oo 5 milyan iyo bar gaarayo ku wareejiyey Erdogan. Maxaa u malayn kartaa marka ninka 49.5% keenay ee haddana 5 milyan iyo dheeraad ilaa iyo 74,000 oo dhalinyaraha helay, muxuu qaban karaa? Waa kasii laba jubaar waay. Erdogan guushan meel cidla ayuu ka helayaa. Sidii hore doorashada waa kasii wanaagsanaan doontaa, wayna ka fududaan doontaa. Waxayna ila tahay 100% inuu Erdogan noqon doono madaxweynaha Turkiga 5ta sano ee soo socoto. Reer galbeedka iyo wadamadan wareegaya jahwareer ku jirana inay fashilmi doonaan ayay u eg tahay. Marka waxaan dhihi karnaa.